Shir jaraa'id oo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadku ku qabteen xarunta wasaaradda, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen guddida la socodka xaaladda cudurkan COVID-19, ayaa waxa ay kaga xog warrameen dhaqdhaqaaqyada coronavirus, meelaha uu dunida ka marayo iyo sida Somaliland ula socoto xaaladaasi. Madaxa waaxda xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo madaxa qaybta gargaarka degdega ah iyo qaar ka mid a dhakhaatiirta dalka ayaa ka warramay sababaha keena cudurkaasi inuu fido iyo siyaabaha loola tacaalo. Sidoo kale, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa geestiisa ka warbixiyey noocyada wacyigelineed ee cudurkan lagaga hortegi karo.
Leeyahay. Ka hortagga waa tii laydin sheegay. Waxa weeyaan qofka aada u malaynayso inuu ka yimi, qofka ka yimi Shiinaha ama meelahan kale iminka dee lagu sheegay, Iiraan iyo Khaliijka, waa tan dad badan iminka lagu sheegay. Qofkaas oo yeeshay calaamadihii aan iminka sheegayay, xumad badan, qufac, haddii qofkaa la arko, waxa weeyaan in dadku marka ay usoo sheegaan xarunta wasaaradda caafimaadka.
Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku booriyey inay nadaafadda ilaaliyaan, isagoo hoosta ka xariiqay in nadaafad darradu ay ka mid tahay waxyaalaha keena ama fidiya cudurkan.
Fayadhowrkii baa kor loo qaadaya haddaa qofku qufac leeyahay ama uu hargab leeyahay oo kale. Waxaan waa hargab sii weynaanaya un inuu guriga iska joogo. Matalan qaabka kale loo haynayo ee looga xakameynayo waxa weeyaan in uu asturmo oo uu qaato matalan waxyaalahan tissuegan la sheegayo ee warqadahan aynu isticmaaloo kale, googiisoo kale meel asturan aad siisid, kaasi wuu ku qaadsiin karaa. Markaa ka ugu muhiimsanee la doonayaa waxa weeyaan ka hortegista ayaa daweynta ka badantii aan in badan sheegina ayuunbaa dhab maanta ah.
Mas-uuliyiintu intii lagu jiray shirkan jaraa'id waxay saxaafadda la wadaageen fariimo muujinaya tilmaamaha cudurkan iyo sida loola dhaqmayo qofka laga helo. Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo shirkan jaraa'id hadal dheer ka jeediyey ayaa waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadku way ka howlgashay iyada oo uu dhiiri gelinayay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo bilowgii ugu horreeyeyba qayb kala qaatay lana tegey meeshii ugu horreysay ee aynu doonaynay inaynu shaqaalo geyno oo ahayd madaarka Hargeysa. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu ka qayb qaatay taageero dhaqaale oo wasaaradda ku biiriyey si ay xanuunkan ay wacyigelintiisa iyo ka hortegiisa iyo la dagaalankiisaba ay qayb uga qaadato, qayb lixaad leh uga qaadato. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynuhu, yacni sida uu hagar la-aanta ah ee uga ugu ula shaqeeyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Dhinaca kale, wasaaraddu waxay bilowday inay markiiba samayso guddiyo heerarkoodu kala duwan yahay: guddi managerial oo wasiirku jeergaraynayo, guddi technical ah oo agaasimaha guud jeergareeyo oo shaqeeya oo maalin walba iswaraysta. Waxa kale oo ay wasaaraddu bilowday in xarumo la satalgareeyo, gaar ahaan meelaha entry pointka la yidhaah in laga soo geliyo. Madaarka ayaa shaqaale la dhigay sidii horeba laydinku sheegay. Wajaale ayaa shaqaale la geeyey halka laga soo gelayo, iyadoon u mahad celinayna immigrationka oo uu nala shaqeeyo. Lowyacaddo iyaan shaqaale la geeyey lana tababaray. Berbera ayaa sidaasoo kale la geeyey. Barigana meelo ka mid a waxaa la geeyey meelaha entry pointyada ah shaqaale tababaran. Waxaan bilownay inaanu samayno wacyigelin oo dadka loo sheego sidaa imikaba laydin sheegayey waxyaalaha xanuunkan lagaga hortegi karo, maadaama xanuunkani aanu ahayn xanuun daawo leh. Waxa ugu muhiimsan in dadka la baro ka hortagga, sidii looga hortegayay. Sida looga hortegayay waxyaalo waaweyn oo hawl badan qaadanaysa maaha, marka laga tago waxyaalo yar oo personal protection la yidhaahdo, qofku wax xanuunsanka ku xidhanaya marka laga tago, wax hawl badan u baahan maaha. Waxa weeyaan faraxalkii, waxa weeyaan in qofku uu isagu isxakameeyo marka uu dareemo inuu leeyahay xumad ama qufac, isaga oo ka badbaadinaya xanuunkaa qoyskiisii iyo qarankiiba. Qoyskiisa wuxuu uga badbaadinayaa inuu qolkiisa gooni ku ahaado oo uu caruurta iyo dadka waaweyn ee uu gooni ka yar ahaado muddadaa uu xanuunkaa dareemayo, iyo qarankii oo inaanu meelaha la isugu yimaado ama dadku ku badan yihiin aanu tegin oo uu isagii isxakameeyo. Waxaa laynoo sheegay muhiimadda farxalka, waxaa laynoo sheegay qaabka uu qofku u qufacayo ama uu u hindhisayo, oo iyadana laynoo sheegay in si hygiene leh oo aan dadkii aanad qaadsiin ama tishiyo amba masar amba gacantaadaba aad ku daboosho si aanay wixii meel dheer u gaadhin, deedna hawadu intay u qaado qof kale aanu qaadineen xanuunkii. Waxaa laynoo sheegay xanuunkani inuu yahay, amba aynu ognahay xanuunkani inuu yahay xanuun sida durayga ah oo Weliba ay heerka dhimashadu ay yar tahay oo ilaa 2% lagu qiyaasaya. Waa duray xumaanaya, waayo wuxuu leeyahay oof buu qofka qabanaysa, deedna naqaskaa qabanaya. Marka heerka dhimashadu hadday 2% tahay, aad bay u yar tahay, laakiin waa xanuun fidaya. Dee duraygu waa ka aynu safnidhaa, dadka wuu wada saameynaya. Marka Ilaahay naguma keeno, laakiin waxa aynu inagu u diyaar garoobeynaa oo aynu meelaha u samaynay oo isla markiiba uu madaxweynuhu amray in laga sameeyo isolation center madaarka laga sameeyo, si qofkii laga shakiyo muddo loogu yarhayn karo, oo quarantine uu nagala howlgalay madaxweynuhu, oo meel iminka aanu diyaarinay oo aan durba aanu geynay taandhooyinkii iyo qalabkii kale loo baahnaa. Waxaasoo dhan waxaynu u diyaarinaynaa in haddii ay wax inoo yimaadaan aynu ahaano proactive oo aynu ka howlgeli karno. Itaalkeennaan soconaynaa, waynu dadaalaynaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaanu waxba inagu keenin.